بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور ديننا ودنيانا، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan caawa aynu ku soo bandhigaynaa ama aynu kaga sheekayn doonaa taariikhdii Saylac. Saylac oo maalmahan dhegaha dadweynaha ku badnayd. Qofka Soomaaliga ah marka uu Saylac maqlo, waxaa markiiba dhegtiisa ku soo dhacaysa magaaladii xadaaradda iyo ilbaxnimada lahayd ee oday ka sheekeyga ahayd. Ilbaxnimada iyo xadaaradda marka laga sheekaynayo adduunka, waxaa la yidhaahdaa meelo dhowra ayay ka bilaabantay, sida ilbaxnimadii Mesobotamiya ood maqasho ama Iraaq dhulkii la ohan jiray Iraaq la yidhaahdo. Ilbaxnimadaas oo ka bilaabantay labada webi ee Dijla iyo Furaat agagaarkeeda, sida ilbaxnimadii Masar oo iyadna ka bilaabantay hareeraha webiga Niil, ilbaxnimadii Greega, ilbaxnimadii Roomaanka. Haddaba Soomaali markaynu nidhaahno ilbaxnimadeeda, waxaa qof kastoo Soomaali uu marag ka yahay in magaalada Saylac ay tahay magaaladii ay ka soo bilaabantay ilbaxnimadii iyo xadaaraddii Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikh leh aada u fac weyn oo aynaan caawa halkan ku soo koobi karin, balse aan jecelahay in jiilka maanta jira uu ogaado taariikhda ay Saylac leedahay, xaqiiqdeeda. Marka aynu ka sheekayno Saylac iyo taariikhdeeda, qof kasta waxa uu xaqiiqsan doonaa, aanu garan doonaa Saylac maxay ahayd, yaa ku noolaan jiray, maamullo caynkeeya ayaa ka jiri jiray. Abbaaro qarnigii 14aad, boqortooyadii Adal oo markaa iyadu ahayd maamul ka go'ay boqortooyadii Islaamka ahayd ee Geeska Afrika ee la odhan jiray Ifat ama Awfaat ka go'day, deedna Adal Empire la magac baxday. Boqortooyada Adal Empire raggii magaca lahaa in badan taariikhdu ay ka sheekayso ee maamulkeeda wax ka soo qabtay waxaa ka mid ahaa Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Alghazi lagu magacaabi jiray ama Soomaali ahaan loo yaqaano Axmed Gurey. Axmed Gurey kolley waxa uu ahaa taariikhdiisa, walow inaan caawa halkan kaga sheekayn karin, nin Soomaaliyuu ahaa, nin Soomaaliya oo asalkiisu uu ka soo jeeday Saylac, walow Soomaali aanay isku ogolayn, walow qaarkoodna laga yaabaa ay qariyaanba oo Axmed Gurey ay ku sheegaan inuu ahaa Carab. Waxyaabaha lagu baysgarayn karo inuu Axmed Gurey ka soo jeeday Saylac iyo Adal Empire waxaa la sheegi karaa Axmed Gurey markii uu ku duulayey dhulka Xabashida, waxa uu 1500 oo askari ka kaxaystay magaalada Saylac. Run ahaantiina caqli ahaan waa waxaan suuro geli karin nin aan Saylac u dhalani inuu askar ka kaxaysto Saylac iyo agagaarkeeda, deedna dhul intaa leeg uu ku qaado weerar. Axmed Gurey kolley waxa weeyaan taariikh aada u dheer buu isaguna leeyahay. Magaalada Saylac aynu u soo noqonno, wakhtigaas ilaa wakhtigii uu ka qabsanayay gumaystihii Ingiriisku waxa ay ahayd magaalada xarunta u ah dhoofinta iyo soo dejinta geeska waxyaabaha laga diro Geeska Afrika, waxaanay wax kala soo degi jirtay Dhulal fog oo yacni waxa weeyaan ay ka mid tahay Bambey, oo waagaas meelaha waxyaabo badan laga keeni jiray ahayd, oo taas aynu ku caddayn karno gabadhii u heesaysay ama u heesaysay ninkii ay jeclayd ee waxa weeyaan muddada badan safarka ku maqnaa, ee ay lahayd iyadoo u heesaysa: "Doonyihii Suur iyo Saaxilba yimide, kuwa Bambey ma bir baa ku jaban?" Yacni tixdaas waxay ku caddaynaysaa doonyihii Suur iyo Saaxilba yimide, kuwa Bambey ma bir baa ku jaban. Yacni tixdaas maxay ku caddaynaysaa? In ay Saylac ay la lahayd xidhiidh ganacsi meelo badan oo caalamka ka mid ah, sida gabadhaasi ay sheegayso ee doonyihii Suuriya iyo kuwii Bambey oo Hindiya ah maxaa ku dhacay ay leedahay. Waxaynu odhan karnaa Saylac waxay ahayd magaalo ah xarunta ganacsiga ee Geeska Afrika. Deedna marka waxyaabaha la dhoofin jiray sida hargaha, saamaha, beeyada iyo fooxa iyo slave trade-ka oo waqti dambe isagu ahaa ayaa laga qaadi jiray Saylac. Waxaana in badan dibadda lagala soo degi jiray waxyaabo fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Saylac marka alaabaha la keeno, suuqeedu waxa uu ahaa magaalada Herar, oo iyaduna ahayd meesha alaabta Saylac la keeno loo iibgeeyo. Marka halkaa aynu ka soo gudubno, inagoo waxay ka taabanay boqortooyada Adal Empire, waxaa la soo gaarayaa abbaaro qarnigii 14aad, 1555kii, oo ahayd iyaduna markii dowladdii Islaamka ee Cusmaaniyiinta la odhan jiray ama Ottoman Empire ay iyaguna imaadeen Saylac. Maamulkii halkaa ka dhisnaa oo uu ka talin jiray nin la odhan jiray Maxamed Ibraahim Baasha, oo ahaa nin reer Saylac ah oo Soomaaliya. Waxaa halkaa maamulkii la wareegay dowladdii Cusmaaniyiinta oo adduunyada ama caalamu islaami badankeeda haysatay. Waxaa 1875kii kala wareegay Cusmaaniyiinta oo maamul hoose uga noqday magaalada Saylac ee dowladda Masaarida. Masar waxa ay markaa maamulkeedii ku fidisay ilaa xeebaha waqooyi oo Soomaaliyeed, ilaa Xaafuun, Eelaayo, Berbera, saasay maamulkoodii ugu fidiyeen. Muddo badan ayay iyaguna haysteen. Waxaa intaa ay Masaaridu Saylac ka talinayeen iyadna Gacanka Cadmeed deganaa gumaystihii Ingiriiska oo 1839kii soo degay Cadan si uu uga ilaashado doonyihiisa Gacanka Cadmeed maraya, si uu nabadgelyadooda u sugto. Waxa uu soo degay Cadan isagoo ishana ku haya xeebaha waqooyi ee Soomaaliyeed, si uu askartiisa halkaa degan uu uga keeno hilibka iyo dhuxusha oo laga helo dhulka Soomaalida. Ingiriisku muddo badan ayaa waxa weeyaan meel uu usoo maro uu la'aa, yacni siduu Soomaaliya ama dhulka Soomaaliyeed kusoo geli lahaa. Waxaase dhacday in mar laba qabiil ay waqooyigii isku laayeen, deedna dacwad uu u gudbiyey Ottoman Empire ama dowladdii Cusmaaniyiinta, isagoo halkaas leh laba qabiil ayaa isku leynaya waqooyiga Soomaali, saa daraaddeed waa in la kala gaadhaa. Dacwaddaa markii uu gudbiyey muddo yar kabacdi, Ingiriis waxa uu hordhiciisii ugu horreeyey imiday Saylac oo ahaa rag basaasiina, basaaskaas ama rag u eega yacnii dhulkan ay ku socdaan waxaa kaga horreeya. Basaaskaas oo uu ugu weynaa ninkii la odhan jiray Richard Peter. Richard Peter Saylac ayuu imiday. Waxa uu iska dhigay nin muslin ah. Dadka reer Saylac ayuu soo dhex galay, waa uu la tukan jiray, laakiinse reer Saylac akhiiran way fahmeen ninkani inaanu muslim ahayn. Markii dambena Waa kuwii Saylac ka soo eryi jiray ee ku odhan jiray: "Yaa saaxib alcimaama, yaa saaxib almadalla, tawakal cala Allah." Waa kuwii ku odhan jiray: "Yaa Sayid Cabdallah, tawakal cala Allah." Yacni waa ka soo eriyeen. Ninka Richard Peter waxa uu u gudbiyey dowladdii Ingiriiska ahayd in meeshaas Saylac uu ka dhisan yahay maamul aanuu ku arag dhulka Soomaaliyeed ee kale ee dhulalkaa u dhow, wax maamuloo soo raacayay uu ka jiray. Kabacdi ninkaasi waxa uu gudbiyey qaab dhismeedkii maamul ee meesha ka jiray. Waxaanu dowladda Ingiriiska u gudbiyey in meesha ay ka jiraan maamul, maamulkaas oo ku dhisan 100 oday iyo boqor, afar dhadhaar iyo afar gaadh ama afar ciidan oo guuto, taas oo uu isagu u macnaystay 100 baarlamaan ah, madaxweyne, afar wasiir iyo afar guuto oo ciidan ama saddex iyo saddex guuto oo ciidan. Saddexdaa guuto oo ciidan maalin aan weydiiyey Faarax Kaahiye ayaa waxa uu iigu jawaabay, uu yidhi saddexda guuto waxay kala ahaan jireen saddex ciidan oo ay lahaan jireen Samaroonku. Saddexdaa ciidan waxay kala deganaan jireen buurta Sow agagaarkeeda, qaarna waxay deganaan jireen buurta Eelo, qaar kalena waxay deganaan jireen buurta bariga u xigta ee Gabiley, buur Gabiley dhinaca ka xigta. Taas oo uu yidhi yacnii waxayna meelaha u deganaayeen buu yidhi, matalan marka ay Sow ciidan ama dee waxa weeyaan cadow dhinaca ka soo galoo kale, waxaa la samayn jiray buu yidhi qoryo dhaadheer ayaa la duldhigi jiray buurta dusheeda. Qoryahaas ayaa deedna la shidi jiray, qiiqa ayay arkayaan qolada xeeb joogtahay, deedna markaasay gurmad u soo dirayaan. Saasaana loogu bixiyey ayuu yidhi Sow Qaylo, yacni waa qayladhaan, yacni ayay ka turjumaysaa saa magaceeda aad ka dhadhansanayso. Deedna ninkaas basaaska ahaayey warkaas ayuu gudbiyey. Deedna muddo yar kabacdi dowladdii Ingiriiska ama gumaystihii Ingiriisku waxa uu soo galay magaalada Saylac, waxaanu isku dayey dadkii inuu argagixiyo. Deedna waxaa la yidhaahdaa saalo badan ayuu meel ku tuulay. Saaladii ayaa waxa uu ku dhuftay madfac buu ku dhuftay. Deedna waxaa dhacday in saaladii qiiq iyo waxa weeyaan olol isqabsado. Deedna dadkii Saylac deganaa markaa waxa ay yidhaahdeen waddankii waxaa soo galay saancadaale diga gub ah, yacnii iyagoo u halqabsanayoo le nin caddaan ah oo yacnii digadii gubaya ayaa dhulkii soo galay. Deedna odayaashii ama waxgaradkii reer Saylac iyo maamulkii meesha ka dhisnaa waxa ay fahmeen ninkaa Ingiriis inuu dan u gaara wato, taasina sidii looga hortegi lahaa iyo sidii loo waajihi lahaa ay u taallo reer Saylac. Odayaashii waxaa loola tegay Ingiriiskii, maadaama uu dowlad ka xoog weyn ay tahay, in heshiis lala galo. Kabacdi markaa reer Saylac oo waxa weeyaan qaanuun iyo xeerar lahaa waxa ay ninkii Ingiriis ay ku yidhaahdeen waxaanu kaa rabnaa heshiis inaad nala gasho maadaama aad dhulkaygii soo gashay. Kabacdi markaa Saylac waa laga tegey, weliba waxay ku yidhahdeen waxaanu rabnaa inaad heshiiskaa nagula gasho badda dusheeda, iyagoo halkaa xigmad ah ka watay maadaama ninkani uu iga xoog weyn yahay, meeshan heshiiska uu igula galo haddii Saylac gudaheeda ay ka dhacdo hadhow wuu igaga doodi karaa, saa daraaddeed waa inaan geeyaa badda dusheeda. Waxyaabaha la soo wariyo waxaa ka mid ah in ay xitaa xeeliga badda ay ka fogeeyeen in 7 mayl ah, 7-daa mayl oo ah inta dowlad gariba dowlad waliba ay u leedahay xaq in ay biyahaasi ay yihiin kuwa iyadoo ay leedahay. 7-daa mayl wixii ka dambeeya badda galaayay waa international Water baa la dhahdaa, waa biyaha caalamiga ah oo nina aan laga lahayn. Saa daraaddeed waad arki kartaa reer Saylac wakhtigaas ayay intay waddan ka bixiyeen berrigii ay ka saareen oo ay baddii geeyeen, baddiina ay dhaafiyeen intii ay lahaayeen oo ay geeyeen heshiiskii ay kula saxeexdeen waxa la yidhaahdo biyaha caalamiga ah. Halkaas heshiis baa lagu kala galay, lagu kala qoranayay saan. Heshiiskaas oo waxa weeyaan lagu qorayay fartii Gadabuursiga ama Fargadabuursi, heshiiskaas oo lagu kala saxeexday ama aynu halkaa odhan karno odayaashii reer Saylac ahaa oo maanta dad ku nool Boorama ama ku nool Saylac ama ku nool Awdal ama Salal ay ka mid ahaayeen awowayaashood odayaashii la gelayay heshiiska. Halkaa heshiiskaasaa lagu kala galay ay qodobadiisa ugu waaweynaayeen: halkan kuma dhali kartid, kumana dhiman kartid, diintayada iyo dhaqankayga ma soo faragelin kartid, xoolahayagana ma cashuuri kartid, keliya waxaad noo ahaanaysaa protectorate, maxmiyad keliya ayaad noo tahay. Saa daraaddeed heshiiskii saas ayuu ku dhammaaday. Waxaana xusid mudan in odayaasha heshiiskaa la gelayay ama odayaashii Samaroon ee British Protectoratekii heshiiskaa la gelayay in ay dhammaantood wada saxeexeen, halka intaa wixii ka dambeysay marka gumaystihii Ingiriisku uu tegay Berbera ama meelo kale uu tegey, Soomaalidii ama Soomaalidii kale uu u tegey, heshiisyada markii uu la gelayay ay iyagu suulka dhigayeen ama yacni waxa weeyaan suulka saxiixooda uu ahaa. Taas waxaynu halkaa inaynu ka dhadhansanaynaa yacni xadaaradda iyo ilbaxnimada Saylac ka jirtay oo Ingiriis uu la yaabay. Deedna heshiiskii saas baa lagu kala galay. Ingiriis muddo ayuu sidii ku deganaa Saylac, deedna waa ka dhulka Soomaaliyeed ee kale isku sii baahinaya. Waxaa xusid mudan iyaduna 1960kii waxaa la soo gaadhay markii gobollada waqooyi ay isu abaabuleen in ay xornimadii ay kala soo noqdaan gumaystihii Ingiriiska. Waxaa dhacday markaa in raggii ugu waaweynaa sida Xaaji Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, nin kaloo la odhan jiray Michael Mariano iyo nin kaloo saddexaad ayaa waxaa dhacday markaa in ay isu abaabuleen iyagoo ignore garaynaya ama ka baxsanaya ree Awdal in ay tegaan Ingiriiska. Deedna sidii bay ku tegeen, Ingiriis bay tegeen. Ingiriiskii markii ay tegeen la rabo in la soo bixiyo xornimadii, ayaa su'aal ah ayaa dowladda Ingiriisku weydiisay: ma wadaan haraggii waagii reer Saylac aanu badda dusheeda ku kala saxeexanay, heshiiskii aanu kala galnay ma wadaan? Kabacdi maca asaf laguma darsan tirada, waxaana ay noqotay inuu Ingiriis oo daba ka rogi waayo oo ay halkii ka soo noqdaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wafdigii uu hogaaminayay. Halkanaa lagu soo noqday. Deedna waxay noqotay in dadkii markaa heshiiska hayay, haraggii hayay, in loo doono, maadaama xornimo dhan ayaa ku xidhan. Deedna in badan iyo wadahadal badan kabacdi, maadaama marka hore ree Awdal laga baxsanayay, ayaa waxa ay noqotay in iyagii iyo xornimadii markaa ay isku xidhmeen. Muddo badan ayaa markaa waxaa wada hadlay Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Xaaji Ibraahim Nuur, oo markaa qolooyinkii maamulka markaa isagu ee gobollada Awdal iyo Salal ugu weynaa. Deedna Hadal fara badan kabacdi iyo sasabasho fara badan iyo waxa weeyaan garwaaqsi fara badan kabacdi ayaa Xaaji Ibraahim Nuur uu ka yeelay in uu haraggii keeno. Deedna wafdigii mar labaad ayaa waxa weeyaan la isku raacay, iyadoo markaana ay hormood ka ahaayeen Xaaji Ibraahim Nuur iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo labadii nin ee kale. Sidii ayaa Ingiriis lagu tegey, haraggii baa Ingiriis la horgeeyey oo heshiiskii ku qornaa iyo saxeexii ku qornaa. Deedna sidiiba xornimadii kusoo bixisay dowladdii Britishku. Haraggii akhiiran wuxuu ku dambeeyey, waa la yidhaahdaa, nuqulkiisii nuqullo ka mid ah madxafkii Soomaaliya, Xamar, Muqdisho. Kabacdina dagaaladii waa kuwii dhacay, ilaa hadda nuqulkaas lama hayo, walow ay jiraan nuqullo kale oo dad aabbayaashood ka reebay ay hayaan ilaa maanta. Halkaa intaanan dhaafin, reer Saylac waxa ay lahaayeen saddex qaanuun oo ay ku dhaqmi jireen. Mid waxa uu ahaa qaanuunka guud, midna waxa uu ahaa qaanuun u eke, midna waxa weeye qaanuunka gaara oo ilaa hadda caalamka ka jira. Midoo oo taqaano waa international law, waa qaanuunka guud. Deedna waxaa la yidhaahdaa qaanuunkaa guudi markaa waxa weeyaan waa ka laba dowladood oo isku dhigmaayay ay kala galaan ama ay wada saxiixdaan. Qaanuunu eke isaguna waxa weeyaan waa qaanuunka ay kala saxiixdaan dowlad dhinaca iyo bulsho maamul leh oo iyaguna dhinac ah. Waa qaanuunu eke. Qaanuunu ekahaasayna reer Saylac ay heshiiska kula galeen dowladda Ingiriiska. Iyo qaanuunka gaarka ah oo xeerarkan dadka ama qabiil meel waldega u yaalla. Intaa wixii ka dambeysay, cadaawaddii oo Ingiriis u hayo dadka xadaaraddaa leh uuna garwaaqsaday ayna u iftiintay in dadka Saylac degani ay yihiin dad xadaarad iyo ilbaxnimo leh, waxna fahansan, dadkaas sidii meesha looga saari lahaa ayaa Ingiriis uu filkeeda qabtay. Akhiiran waxay ku soo dambeysay wakhtigii Doodi in uu ugaas kale uu Ingiriis ka magacaabo Saylac. Deedna ugaas oo la odhan jiray Cilmi Dheere, taas oo isagu uga dan lahaa divide and rule, qaybi oo xukun. Kabacdi halkaa waxaa dhacday markii uu kala qaybiyey maamulkii midaysnaa ee ugaasyada in uu maamulkii ugaasyaduna uu soo daciifo. Waxaa dhacday, waxaa la soo gaadhay abbaaro 1930-kii. Ingiriis akhiiran waxa uu ku guulaystay inuu kaga takhalluso dowladdii, inuu kaga takhalluso dekedii Saylac iyo wixii ka soo degi jiray, kabacdi markii ay reer Saylac ay ku adkeeyeen xeerarkii ay la galeen, ayna u oggolaan waayeen inuu wax ay iyagu leeyihiin oo cashuuro. Run ahaantii taariikhda Saylac maaha mid aynu caawa ku soo koobi karno. Waa taariikh aada u dheer, waa taariikh fac weyn, waa taariikh mudan in in badan laga sheekeeyo. Waxaanan jecelahay caawa in dhalinyar badan oo ay daawanaysaay ay wax badan ka dhargeen taariikhda Saylac, ayna hadda garan karaan xaqiiqda Saylac taalla iyo sida wax uga socdaan iyo uu sida nin waliba uu u danaynayo inuu isagu taariikhda Saylac lahaan lahaa. Laakiin waa mid aan la maran habaabin karin, waa mid qoran, taariikhdana isma tirtee waa la tiraa. Kolley intaas ayaan kaga bixi doonaa. Waxaan halkaa kasii raacin lahaa maanta inuu cahdi ama wakhti cusub uu bilaabmayo, sida ay idin arkaysaan Turkigii oo waxa weeyaan soo noolaanaya. Waxaana waxa weeyaan hubaal ah in Saylacna Ay ku jirto meelaha hadda biidni illaahi kariim halkeedii xadaaradeedii ilbaxnimadeedii ay ku soo noqon doonto. Waad mahadsantihiin. Kulan dambe, is arag dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.